Dilayaa.
War gabadha ma dhibaan weeye, waxaan gabadha beentiisu wey in adeer way tahay.
Halow. Haye.
Ma dhibaan weeye.
Waa dalladda ma dhibaan baan hoos tagnaa bay tiri, laakiin Soomaalida kale anahay, laakiin iyagan ku dhex noolno, iyagan iska guursano, iyagan isnaqaanaa bay tiri. Saacaddaa laga bilaabo oo ma dhibaana nooga soo rara meeshan iyo dulliyow oo ka soo dareera meesha.
Walaalay, meel dadkaan meeshaan ha ka guuraan. Niman meeshaan ma joogaan. Naagaha nimankan guursanayo dabada uu dhiganayo, Ilaahay alxad idin saar. 2 milyan oo jeer baa idiin sheegay, waxaanu niman ma ahan. Naa ilmo Allah dadka kale u dhala oo ilmaha idinla ilaalsanaya, waxaanu niman ma ahan. Ha guursanina nimanka ma dhibaan, iska faquuqa balaayada baas. Waxaa naloo faquuqaba waa waxaasoo miirana. Ilma adeeryaal, waa idin baryaya, maanta mid ka dambeeya ha guursanina, ka fogaada nimankan. Waxaanu rag ma ahan, waxaas weligeed lama arkin iyo Allaheed nin qaadan karaa walaahi inuusan jirin. Adiga keligaabaa u qalma waxaasoo qashinimo ah. Carwakaasi nin kala.
Duniya, duniya, may maqashaa? Duniya, may maqashaa?
In adeer iga
Shalay markaan samaysananay, may hal eray baan kuu sheegaya casha dulmiga meesha ka jira. Shalay markii gargaartaan xalfadaha goonaba koono lagu dhigayey, lacagta ka WhatsAppkan ka aruurinayna, $3,000 baa xafladaha lagu dhigayay. Reer Garowa markaan u dirnay waa loo diiday. Waxaa la yidhi xaflad lagu taageerayo magaca Wiye bartan ku dhigan maysaana, baxa baa midgeyo midku dhalay. Awood ay ku hadlaan oo ay meydii ku safristaanna ma laha. Ay dhahaan waa naloo diiday. Imise sanaan wax qarinaynaa? Imise sanaan leenahay ceebaha astura? Imise maalin kasta dhibaato ka dhacdo oo WhatsAppka lagugu keenaa?
Wiilkii yaraa kufsanayeen, Xamdi, ay si fiican hadalkayga u dhegeyso.
Allah abiin ku yaal.
Oo $10,000 bay bixiyeen, oo ayagii baa waxay u bixinayaan inay reerkii ay cunuga ka kufsaday ay dhahaan naga raali noqdo. Dadkaas wey walaala, dadka meesha degan ama meesha ha ka guuraan ama addoonnimada ha noo raadiyaan. Addoonnimadaaba nalagu ixtiraami lahaa xataa. Addoonnimo walaalayaal noo raadi, anu tagno nimankaan, aan u tagno, aan dhahna na daaya, addoommadiina naga dhigta. Marka waxaanu arrin maba ahanba.
Ma ilaa adoonsado.
No, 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 no.
Hadda maxaan samaynaa marka? Walaal,
صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي.
25.
صلي على النبي.
Maxaan samaynaa? 2025 inaan addoonnimo codsanno soo maa?
Ilaahay baa addoon loo yahay walaalay.
Annagu rag ma haysano nimankaan naga difaaca.
Xamdiyey, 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 Xamdi, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi Waxaas xataa xaquuq ma ahan dee, xaquuqnimada xataa ma aragtay.
Duniya naga xishood meesha Annagaa saarane.
War naga
Ee Xamdi kulama hadline, Xamdi ma ahana waxaad looye.
Naga xishood. Gabadha saaxiibada naga xishood.
Gabar kale hadloosee. Maya dee, gabadha runteedu waaye, xaquuq dee ma lahan.
Maxaan samaynaa?
Dadka in la dilo oo edeb daro loo dilo oo haddana la kufsado.
Xaquuq kuma leh, xaquuq kuma leh. Puntland xaquuq ma dhibaan kuma laha. Annagaa nariniyo.
Nasra iyo Sahra waa mahadsantihiin.
Natasha, that's very sad, very sad, wallah, wallah, that's very sad.
Wallaahi oo bilaahi talaahi, Axmedow, waa oynaya, ilina indhahii ka socota, ma fahantay?
Anaa kuu sheegay.
Adduunya mulaaxa waa duniya waa saxan tahay. Daraad abwaankiibu
Maya, ilmo yar yar in la kufsado, feeri magaciisa Cartanow, oo haddana la dilo, ka war gabdhihii. Ay.
Day daraad abwaankiibuu ahaa u dekanoobay oo dagaalka u galay ilaa Laascaano ka dagaalamay. Qori buu baryay, qori ah ka hadlaysa yuu yiri, xabsi baa la geeyey. Xamdi Kalgacal baa weerar qoyskooda si loo weeraray. Waa tanaa hadduu Ilaah ku eedmaaye maanta gabadhii istaalka ilmaheedii kuwo kale de waxaa arrin ma ahan waa bahal iska socda.
Ninka weeraray, war ninka qoriga u raadinayo, nin baa maalin kasta qoriga u qabtay uu abwaanka yiri ilaa abwaanka inta lasoo saaray aamus lagu yiri.
Dadka maxaa u tuuraysiin?
Waa Kabtan Ayuub weeyaan.
Xamdiyey, bal sug, dadka caawinaya maxaa u tuuraysiin?
Duniya soo laabo, soo laabo duniya.
Waxaan horta Daahir ma ogtaa xilka qolkiisa ka haayo waa fadaro kulligood.
Sug, anaa degaaye horta, hal mar aan hadle horta.
May iska saar.
Ee Xamdiyey, Xamdiyey, maya, waa degayaa, booska dadka u banaynaya.
Hal qolaa dhammaan.
Xamdiyey, horta adaa lagu dadkii ciddii ma dhimaanahayd adaa ugu afdheera, adigina waa lagu sixiray. Sixirka intay kula raadsadeen ay dhakab kugu siiyeen, waaba lagu aamusiyeba.
Maya walaal.
Waxyaalaha dhacaya oo dadkaa ku dhacaya inaa u hadasho ma rabtid.
Da inaad rami dhegeyso.
Cid aad ka hadashid ma jirto, ani waa kula socdaa howlahaaga oo dhani.
U keenay, waa naga u keenay.
Ee kor usoo hadal oo isi soo qaad. Hadda gabadhii oo life ku jirta oo gabar maskiina u dagaalamaysa, gabadhiini soo korkeeda laguma dilinoo gabadhii waa dilanahay kelidaa layga toosa goorma dhibaana maaha gabadha caawa saas loo dilay.
Dhegeyso, maxaan qaban karaya hadda adigoo kalaan haya? Bal inanta dhama.
Waxba ma qaban kartid, laakiin hadla. Hadalku waa wadanka ugu darani. Fiiri, wadanka ugu darani waa hadalka, hadla.
Hay, waa naga hadlayna, midigal ku soco, ku soco. Dhamoy, dhamo waa gabadh ma dhibaana, siida.
Anigu waa degayaaye, gabdhaha kale soo qabta.
Maya, waxaan idinka codsanayaa
Dhiiggaaba igu kacay, acuudu billaahi min shaytaan.
Waxaan dhihi karaa Daahir inuu usoo dhicinayo xaqa. Waxa loo dilaya ee loo jiijiidanayana waa Daahir bay ka urinayaan. Anigu lacagaan hadda u hayaa gabadhaas. I don't know, seelada qof kalaa loogu qoraa u maleynayaa. Waa idin baryaa, idinku ha isqabsanina. Gabdhaha masaakiinta ah.
Daahiro, gabadhan waa gabadhii seelada Lacagta ila aruurinaysa, kunka dollar ila aruurisay waaye.
Waa idin baryaa gabdhahaas masaakiinta ah ee caruurtaas yariiriiska saqiirada ah dhibka loo geysto waa ujeediin.
Qofka u aruurinayana khayr badan Allaha ku siiyo. Waa mahadsan tahay qofka seelaha ugu aruurinaya. Caadi waa Maraykan hadduu joogo.
Ah, anigana $100 u hayaayaa. Waa Lady iyo Qadra Daahir. Ugu soo kala diray.
Anigu shalay baan u diray wixii aan hayay oo xataa dhakhtarka waxay diideen xataa inaysan meesha wax ka jirin, xataa dhiig iyagoo saa uga da-ayaa daraa la igu keena life. Aniga wiilkaas loo kasa aa u diray $50kii oo dhiigga looga qaaday. Wixii kalena shalayba iyagoo wax lagu qabto waayaan u dirna. Marka dadka noocaasaa ku kor murminmina Xamdiyey. Hadhow usoo jeesta qadiyadda iyo Puntland iyo meesha qashinka ah. Puntland baa intaa kusoo la ekaada, mana rabi xataa inaan tago. Orqaad yaa gere. Marka waa mahadsantihiin walaalaha caawinaya. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, ajirna Allaha idinka siiyo. Gabdhahaas yararka mid baa aada u xun.
Waayahay, dulmiga waad aragtaan. Walaalaha meesha jooga ee giftiga bixiya, walaalayaalowna caawiya oo noo caawiya faamilkaas saan meesha uga soo rari lahayn hadday nool yihiinba oo nolol loogu tago. Giftiga wiilkaa telefoonka iga sii dabaya xaafadana socdaaya.
Giftiga Lucasaa lagu dirayaa, seelahana waxaa u malaynaya Naseexo waaye.
Booskaas laakiinse yaa Qof la soo saarin, qof yaa la soo saarin booskaas.
Naseexo. Adi miyaa qofka loogu diraya abaayo seelada?
Dadka caawinaysa. Haa, aniga waay.
Haa.
Haa.
Nambarkaas ugu soo diro, hoos ugu soo qorqoraayo. Kheyr badan Allaha idin siiyo, waa mahadsantihiin.
Dhama joog, nala joog, nala joog.
Madaxaaba igu xanuunay wallaahi meesha wixii ka socday.
Guys, guys, please Qolka noo share gareeya.
Siraaj ayaan soo qabanaya. Hay Siraaj.
Qofkii gabadhan wax ku taraayo oo caawinayo, wallahi ajri xasanaad baad ka helaysiin.
Hmm?
Ajri xasanaad min Allah, laa yanqusu maalun min sadaqa. Waxaa baxsanaysid ajir baad ka helaysaa. Ilaah baa awlaad aad ku xifdinaayo. Qof walba oo qolka joogo haska soo qaado dhibaatadan asaga hadday qabsaleed siduu noqon lahay, siduu dareemi lahay. Guys, Ilaahay baan dhahay yarxamu man fi lardi yarxamkum fi samaa. Aan isku naxariisanno. Gabadhan waa gabar mataqaana Soomaaliyeed, waana u jeediin dulmiga iyo mataqaana iftiraaga loo sameeyey gabadha. War Yuhuudi sidaan kuma dhaqmaan, qasaman billah. Qalbadda caadi bay iga xanuuntay. Qof isbitaal ah ta laga bixiyo, haddana la jirdilaayo oo ilmihii ciyaalkii hooyadood arkayaan. Waxaan wallahi midgaannimo way dhaaftay, qasaman biyaat Allah. Waxaan caalamka haddaa la tusiyo dadka dhan baan ii yeeqsoonay. Ilaahay ka baqa, gabadhan hala caawiyo. Ciddii wax ku tarays ku dhufta, wixii kugu jira wiilkan ku dhufta. Gabdhihii Ilaahay wax siiyey, raggii Ilaahay wax siiyey, bartaan bay u baahan tahay. Haddii rag u baahan tahay baasha faanfaanka iyo
Ilmaha la caawinayo la kufsaday. Qofkaa hadlayn meeshaan isku saarnaanaya.
Qofkan haa, fiiri.
Waa kaasa.
Natasha, $1000 10 qofood oo aaway gabdhihiisii walaahiga ahaa oo Minnesota joogay, 10 qofood oo min $1000 dirta, $100 dirtaa la waayay.
Way joogaan hoose.
War lambarka waa aragtaane.
Hadda lix boqol aan u hayaa aniga Moogtahay.
Lambarkan ku dira. Anigana boqolaan u hayaa.
Maasha hadda meeqa
Sahraa ugu dambeysay abahay, kheyr Allah idin sii saaxiibade. 600 aan u hayaa, 600 aan u hayaa.
Adiga Caawa kun iyo xoogaa waa aruurayna insha Allah. Maasha Allah. Warnawaya gabadha ha la caawiyo ee masaakiinta ah. Garow anigu waxaaba u bixiyaba xarunta dulmiga u bixiyaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xarunta dulmiga Soomaaliyeed baa la dhahaaba, magaca waa laga bedelayaa.
Dadkaaba la dilayaaba. Waaba la iska
Waa xarunta dulmiga maanta.
Degaanka Degaanka islama qabo, ma waa degaanka islama qabo dabcan.
Ma lacagta marka may ka dhigiyaan, may ka dhigiyaan.
Degaanka islama qabo. Laakiin laakiin gabadha hadda in loo gurmado hala dareysiiyo bis in loo gurmanayo.
Mama cartano garow dad fiican way ku jiraan, laakiin dhacdada camal ah weligeygii kama arkin.
War Axmedow, dhib male, dhib male.
Taariikhdii qortay.
War Soomaaliya, aniga mid baan idiin sheegayaa.
Taariikhdii qortay Wallaahi.
Dadkan haddaanan horey loogu hadli jirin Xamdi keliya maahane.
War waxaas wax la arkay wax la maqlo maahan, waxaas wax la arkay Alle ilmahaas loo gurmado loo gurmado.
Kuwiin waxay yidhi suga baayo. Waxaad tirahdeen dadkan looma hadlo, looma hadlaad tirahdeen. War dadkan waa loo hadlaa.
Libaaxyada hala diro, Diyaaradaha hala diro, ilmahaas loo gurmado, yarka masaakiinta ah. Ilmahaas loo hala
Kuwiina waxay yidhi muudii gala baayo, muudii yara gal.
Okay, Manaaley, Manaal soo qabso, Manaal kaalay. Aan ku soo qabtay Manaaley.
Natasha.
Kaalay. Hee.
Ii soo celi falowga adiga.
Haye. Manaaley kaala, bal dadkan ay la caawisid aniga adaa dadka caawinaya.
Dadka yidhi Dadka yidhi waxa weeye dadkan looma hadlo.
Lukaasow, intaad muud iska gashad adigu inantii reerkii wacmal reerkii ka war door niyo waxaad waxba ma maqlaysaa.
Bal gabadhi bal gabadhi bal ka war.
Xamdi rag baa u diray, rag baa u diray, rag baa u diray.
Hee, ayaanay hadal abaay, booska qofaa kusoo bedelanayaa.
Wacniyo.
Manaalaan soo qabsanayaaye. Kowiintaana hadli mayse, hoosaan u dejinayaa. Manaal soo qabso saaxiib.
Natasha, waa halkaa kaa yaaran haddaa boos u baahnaatid, no problem, ma fahantay? Intiinka
Yaa gabadhii yaa ka
Natasha, waxaad samaysaa
muhiimadda gabadha
Ma iska saarna
hal mar chance la yara siiyo bal yara suga.
gabadha inaan caawino weeyaan guys.
Hee abaayo.
Gabadhii imika aad tuurtay, qofkii aad tuurtay, qof baa wuxuu leeyahay anaa reerka la joogay, hadda waan digaya, soo qabo. Tiktor waxaa ugu qoran qofkii mar dhawey toola la degay.
Kuwiina.
May tiktor maxay baa ugu qoran soo qora asxaabe.
May ayaana deganaysa iska dhaaf, adi ma deganaysid, sug.
Ha, maanta dhan wuxuu leeyahay soo qabta, anaa reerka la joogay.
Soo qorta Anaa soo qabanayo.
Okay, doctorashada anaa soo qabtay, yaa tuuray.
Ha, tiktoresa markale soo celi, soo celi.
Anaa soo qabtay. Waxay tiri meeshaa joogaa tiri, moogtahay. Isbitaalka joogaa.
Ilaahay dartii Soomaaliyeed ku dira lambarkaas, sayladana ku dira, giftigana dira, reerka aynu caawino. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan oo kale waxaa la yidhi baruur kaliya baruuryo badan qurmisa. Wax qof munaafaqa muuminiin dhan loo rogaa, tanoo kan yayna lagu rogin. Dulmigan maanta aragnay indheheena ku arkaynay yaanayna lagu rogin. Dhammaantii Soomaaliya gacantooda saara, caawiya. Reer Garoowow, taleefanada haysataane waca. Lama wada xumo reer Garoowe, waa laba shaqsi, shan shaqsiye. Ilaahay baan ku dhaarshay, arrintii maanta dhacday yaan laga aamusin.
Haddaysa wada xumayn bay yimaadaan ka dhiidhiyaan, wallahi all waa isku raacsan yihiin.
Subxaan Allah. Soo eeg qofkii imika soo qabo, qofkii ilaa maanta dhan anaa la jooga tiktoorada sada.
100 qoral wax soo qordhe.
Wax soo qor, wax soo qor qofkii maanka.
Wax soo qora aragnay aawo.
Dad fani fani u ciyaaraya malyan lagu dhufan jiray, haddana reer silicsan oo balanbalsan oo laba caruur yar 6 jir iyo 7 jir oo kufsan oo saleebooyin ku xidhnaayeen. Niyow dira, Ilaahay dartii u dira. Qof walba waxa kugu jira dir walaal, hadduu gifti yahay hadday lacag tahayba.
Lukaasoo ma wacday ma wacday harradii, ma wacday wax wara?
Inaadan waa rag baa rag baa u diray.
Digiisa siduu sheegay family baa ahay walaal, maxaad war nooga siin weyday?
Rag baa u diray, rag baa u diray.
Ilaa hadda may gaadhin.
Family u diray, haa, ma gaarin wallahi, telefonkan ku celiyay, maysa gaarin.
Isaalku dhir badan asugu.
De meeshay degan yihiin iyo dhakhtarku aad bay u kala fog yihiin niyo. Dee kale Soomaaliya hadda xilli dambe waayo, waa si 5-tii saaca habeenimo waayo Soomaaliya.
Qofkii lahaa anaa hadda reerka la
Dadkan daahira u hadli lahaaye ha dadkan daahira u hadli lahaaye dadkan.
Talo miyuu iska tegay?
Wuu iska tagay u malaynaa.
Ha, may Daahir waxa laga yaabaa inuu kiiskii ku mashquulsan yahay. Dhammaan asxaabay, waxaa giftiisiin ku jira walaalayaal ku dira qulux qulux hadday tahay, hadday libaax tahay, hadday diyaarad tahay, hadday bisad tahay, waxba ha kala sadaqadu yaryareysi male.
Thank you.
Tani waa sadaqa jaariya. Hablo yaryar 6 jir iyo 7 jir oo kufsinin ku dilay ood arkayseen iyo rafaadkii silcii balanbalka ka dhacay. Walaalayaal, Ilaahay dartii qofkii ubax kugu jira ubaxaa dir, inaga gaadhsiiya. Lacagtana seelada hadda lagu soo diray walaalayaal oo ku wada dira, Ilaahay dartii ugu wada dira, si loo bal in uun xitaa in wax loogu qaban karo biidnillahi alkariim. Dhammaantiin qof walba waxa Ilaahay ku siiyo halkaa ku dir. Ilaahay baan ku dhaartay, tani dulmi bay ahayd, dulmi bay ahayd, dulmi laga aamusi karana may ahayn. Wada dira walaalayaal, Ilaahay dartii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qof wala u naxariistay caruurtaa yaryar inuu Ilaahay caruurteena shar iyo shaydaanba ka xijaabo, inaanu waxa hablaha yaryar ku dhacay inaga caruurteena Rabbi aanu inaga tusin. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, damiir qof kasta oo damiir lamaanta taa wuu ka muraardilaac waan ka naxaya. Gabadhii la dilaya xitaa waxaan arkayay uur bay lahayd, xaamil ay ahayd, Alla kelidaay baana lahayd. Subxaan Allah, hablaha yaryar banaanka tahay waxaan ka naxay faleebooyin baa ku rakibnaa banaankana way joogeen oo lasoo saaray. Qof walba Ilaahay dartii waxaad u awooddo walaal giftihaan halkaa ugu dar. Kii shilin hayow, lacag hayow, hadduu Bibleka daahir yahay iyo hadday seelada tahay, $10, $2, $1, $20, hakala bakayleen.
Manaaley, hadda boqolaa iisoo dhacayaa, 700
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 700. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa qof kasta.
Walaalayaalow, hataa 20 haddaa usoo dirtiin. Nawaaley, u hadla bay macaan.
Ku soco qalbi, ku soco.
Abaaye, Daahir miyuu maqan yahay?
May, adig ku soco, ku soco Nawaal. May, wuu joogaa.
Natasha, Qabiilada maalibaaxyada ku qortan sidii la sheegayo, waxaanoo kale Ilaahay baan ku dharta maanta taan ooyey. In my life tan oo kale ma arag in my life.
Haa, Tictor Bushra ugu qoran.
Maya, Uqubaaba naga raacaysa, walaahi uqubaa naga raacaysaba.
Adduunyada inta aan ku noolaa cimrigaygu saan jiray cimrigaaga
Qofkaas boqolka noo soo diray oo wiilka ee waa mahadsantahay.
Soomaali way isdulmisaa, waan maqli jiray weligay tan oo kale indhama saarin.
Habboonay qalbi aad hadashida one second.
Tictor Bushra ugu qoran adaa moderatorka haya Natasha gabadhii.
Haye, anaa soo qabanayo, haye.
Haye, qalbi ku soco.
In abtay tan oo kale ma arag. Soomaaliya 7000 aad ku joogtaan, haddaad maanta heerkaa u hiilin weysaan, ogaada inaan Soomaali wallaahi aynu weligii nabad helaynin oonan dulmiga aynaynu ka baxaynin, Ilaahayna inagu ciqaabayo.
Horta siri caadan soo qabanaa, sug siri caada. Aa ku jirtee.
Ogaada, tani waa dulmi cad. Dadkana askar baa laysay, xabad baa kor loo riday.
Maya, ilmo yar yaraa la kufsanaa habbooney markii la kufsado Haddana waxaa waa ujeedne, waa ujeedne.
I don't know inaad isku mashquulsanaydeen iyo in kaleeto.
Haddana waxaa waaba la dilayaa dadka.
Haa, askar baa laysay. Askar baa u timi, xabad bay soo tuureen, dadkii way kala yaaceen. Markii dambena gabadhii telefoonka haysa, aawa gabadhii wax duubaysaa le, waa lagu tunta. Qof walbana waa la rikoor gareeyey. Marka taas inay wadan Soomaaliyeed ka dhacdo, qof kasto qof kale oo Soomaaliyeed lagu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan haddaynu ka aamusno dad islaama ma lihine, yuhuud aynu iska sheegano, yuhuud baynu nahay. Qof Soomaali oran kara maba jiraba, islaamnimo ma taala Soomaaliya haddaad tan ka aamustaan. Soomaaliya kibir iyo naagis qaawinayso isluulaysaba waad ku dirtan libaaxyada eh. Ilaah baa idinku dhaariya maanta heerkaa u hiiliya.
Manaaley maxaa ugu qornaayaa dhahda wiilka gabadhii dhehaysa waa aqaanaa dadkan.
Tictor Bushra ugu qoran. Tictor Bushra walaal, ama requestiga soo gala ma wax soo qor. Salaamu calaykum soo qor si lagu arko. Tictor Bushra ugu qornayd qalbiga. Tictor Bushra ugu qornayd. Siri cad malaha khadka iyadana ka wareegaya soo qabo. Dhammaan asxaabay 7400 baad ku joogtaan, dhowr iyo toban kun baad
Wixii dhiig loo kacay bay taagan tahay dhiidhiya.
Anu waxaan islaa Maryam bay ku
Ilmahaas yaryarka oo masaakiinta ma ujeeda wallahi saasaa may dee dadkan hadda waa kala maqan xoogaa dadka iskuuladii.
Bilaadankan waxaan ogaaday In yar mooyaane, in yar mooyaan ba Ilaahay dartii wax u bixisa wallaahi, because tan oo kale maanta tii la isku wada raacayay bay ahayd.
Wallaahi bilaa taas Caloosha ay roganta wallahi Manaaley, wallahi gabadhaas ilmaheed yararka labada gabdhood ma laga kufsadaa? Ma hal cunug waay?
Ku dhaartay Beerka ilaa hadday xanuunaya markii ay ooyay.
Ma labaana Manaaley ama waa ii sheeg hal gabar waay?
Yaa qalbi.
Ilmaha laga kufsade.
Waa laba, waa 6 jir iyo 7 jir. Ta labaad waxaan ka yaabay calaamo ku dhacday oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba ma hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday? Walaal, taa laftigeedu anaga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaamo kugu dhacday, Ilaahay baan kugu baryay, adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan malaynaya walaal.
Manaaley. Manaaley, anaa kuu soo diraya videoga, WhatsAppkaaga ii soo dir, anaa hadda kuu soo diraya videoga.
Alla walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Sariicaad soo qabta haddaad aragtaan, sariicaad soo wacdeen.
Xamdi waa soo qaban abaay, qadkaa ka wareeganaya, anaa soo qabte.
Siriicaad waa
Qadkaa ka wareeganaya.
Soomaali meel kastay joogta arrintan ha laga mudaharaado haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya.
Natasha waa mashquulsantahay, gaari bay wadda. Adigu maanta hayna moderatorka ee Lukaashow daahirna mala mashquulsan yahay.
May waxaa haya kiin qarsha, haya kiin qarsha.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Walaal soo qabo Xatara waa siriicaad soo qabo walaalo.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Okay, khadka balaa iyadana ka xun.
Maya, anaa u jeedo.
Maya.
Haa, siriicaad anaa hadda soo qabte.
Requestka markay soo gashay aniga igu soo maqneen, aniga ila hadlaysa saas ii soo qabtay.
Ka xun waa loo diray, ifeed waa loo diray, ifeed waa loo marna waa loo diray.
Naasir cad khadka iska soo hagaajitay, khadka iska soo hagaaji.
Anigana waa u diray, anigana waa u diray.
Wareedhaa meeshaan Garowe leeyahay ma islaam ku noolayn ama qof naxariista xataa kuwa noola miyaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Heer Garowe markay arrintan ka mudaharaadaan oo heerka xaqooda usoo dhiciyaan baan wallaahi dad naga jiraan. Haddii kale weligeen aan laga maqlay.
Yaara waan idin salaamay Dhammaantiin. Hadda gabadha iyo labadii gabdhood oo yaryar ama gabdhahan xalay baan miidiyaha ku arkay. Gabadhu yaa ahay bay tiri Xamdiyey. May qabiil may sheegta?
Habar qabiil gaagaab iyo wax kaloo ayay sheegaysaa, xawaadlaha hoos ayaan hoos tegnaa wax noocaas Marka almuhiim Garowe waxaan ku joognaabay tiri inaan madhibaan nahay.
Gaagaab maxaa la dhahaa?
Marka dadka dalada waad ogtahay in annaga magaceena amba lagu dhoofo amba la sheegto.
Hadda Garowe hadda nabadoon Nabadoon kimi nabadoon iyo dad baa jooga sugti la dhahayay.
Hadda wixii un la raadinayaa un annaga magacaa dalada Gabooye un baan ugu doodaynaa hadda, ma fahantay? Laakiin inay Garowe dhibaato ka jirto oo ifrdhelay dadka lagu kufsado oo ay dhib taallo oo ina yaroo madhibaana 7 sano jiro 2 bil ka hor lagu kufsaday aan xaqiisii la siinin ee dad hooyadii afka la qabtay, ummadda waa ogtaha, fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay shalay haddaan aamusnayn niyo meeshan xiniya lasma dheero, waanu hadlaynaa miidiyaha intaan ka hadli karayno. Wixii la dhibaateeyana waa inaan ka rarayno, waa inaan kalama qaban karayno.
Maya, waxaa Ciyaal yaryar oo qaangaar ahayn inay baarish dhiibtaaba khaldanayd basee baarish ciyaalkeeda ugu dhibtay.
Khayriye, ma maqlaysaa? Khayriye, ma maqlaysaa? Khayriye.
Iyadu usoo shaqayso.
Khayriye, ma maqlaysaa?
Ayadu ma usoo shaqaysa, iga aamu.
Khayriye, hooyada ilmaha dhashay waa
Maya, Garowe wac, Garowe wac, ani dad maya, Garowe wac, bal gabar baa laga maqlay, Garowe wac.
Naga aamu. Hadalka hadal marabne ayada.
Naa inaadan hadalka iga baxa. Ma lay maqlaa horta Manaal iyo dadka saaran Nataasha iyo
Si fiican. Si caadi abaay maca waa lagu maqlaa, ku soco.
Habaya gabadha aniga xalay waana xalay oo dhan ma seexan, wallaahi ma garanayn xalay oo dhan saasa beerku iyo halcayb ciyaar yar oo 6 jir iyo 7 jir inay baalash u dhiibto. Ayada maxay usoo shaqaysan weyday intay ciyaal guriga ku xirato? Ayadu ila way aragtay nimankii baa Puntland lagu kufsanayay, naagaba iska daa, nimankii baa la kufsanayay, dabada laga niigayay. Astaabi ciyaalkeeda gabdhaheeda yararoo oo cadka bisila ay baalash ugu dhiibtay. Ayadu maxay tahay? Miyay xanuunsan tahay naagtaana kaabada ah oo xanuunsan? Wiilashii baa la fuulayaa, meel wiilashii lagu fuulayo sidee bay gabdhaheeda baalash ugu dhiibtay? Huwa ayada miyay xanuunsan tahay naagtu? Hanakaabad miyaa naagtu? Maxaa ka khaldan naagta? Xalay waxaan la yaabnay ciyaalkaygan gabdhahayga yarar baan baalash u dhiibay. See ciyaalkeeda yarar baalash ugu dhiibi kartaa? Ma iyadu u shaqaysato? Ilaa anaga hooyooyinka baa noo shaqayn jiray, inta guryaha nagu xirtaan noo soo xamaali jiray, ma usoo xamaalata carruurteeda? Maxaa ka khaldan naagtu? Miyay xanuunsan tahay? Talabaad, cadaalad waa inay carruurtan helaan kor iyo hoos. Naagtan meel amniya waa inay tagtaa. Say hadda u leeyihiin kaamirooyinka soo furi mayno baa ka daacada. Gabadha waxaa leeyihi kaamirooyinkii inoo soo furaan bay diideen. Haddaa lama soo furayaan because ninay garanayaanoo reerkoodaabaa kufsaday. Ma rabaan inay kaamirada soo furaan iyo inay cadaaladda horgeeyaan. Laakiin cadaaladda waxaa lagu horgeynayaa VOA iyo hay'adaha dawliga waddamadan joognaanu u sheegaynaa inaysan Puntland cadaaladu ka jirin, ay guri reer u xiran tahay, dadka lagu kufsanayo. Way dadka carruurahooda loo kufsanay, mar wiilo la kufsado, mar gabdhihii, haddana ciyaal yarar oo qaangaar ahayn la kufsado. Dee beesha caalamku waxay ka qabtaan wuu u sheegaynaa inay Puntland waddan nabad ahayn, argagixiso iyo fuulitaan iyo kufsi ay isku darsatay. Maxaa khaldan? Ma lama aamusayo, cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa inay rug kufsi tahay, rug argagixiso tahay, bahalagaleen tahay. Ma dhibaanka deganna ha isaga guureen, ha ka guureen. Ma mar ilmo yar la kufsado, mar gabdhihii yararaa la kufsado, dee laguma jiri karee. Saana cadaalad maaha. Dadka degan haddayna maqlaayaan, cod dheer iyo cod gaaban ka guura meelaha amnigu ka jira, Somaliland iyo Galmudug aada. Ha ka guureen ma dhibaanku, wallaahi ha ka guureen, because carruuriba wiilashii baa la fuulayaa. Wiil yaroo jareera waa lagu kufsaday Gaalkacyo, inta la fuulay baa weliba la jarjaroo la dilay markii la kufsaday. Wiil yaroo haddana gabdhihii yararaayo oo qaangaar ahayn ba haddaa way isu go-een baa lagu leeyahay. Gabdhaha yarar cadaalad bay rabaan dee, dadkanu cadaalad bay rabaan, ha ka guureen Puntland waa xere.
Waana kuu soo diray. Mar waxaa sii argagaxaysaa markaad videoga daawato, waana kuu soo diray WhatsAppka eeg.
Anigu beerka xanuunay walaa gabdhaha
Wallaahi bilaahi tallah.
May cadaalad bay rabaan. Hadda gabadha meel amniya ha tagto. VOA da iyo BBC kulli waa lasoo xiriirsiinaynaaye. Adduunka beesha caalamka oo dhan warkaan waa inuu garanayo Puntland ayada rug argagixiso ahayd waa bartilmaameed. Caruurahoodaba ma kufsadaan. Maxaa dadka caruurahooda u geynayaa? Maxaa dadka caruurahooda u geynaya? Maray jareer kufsadaan iyo maray madhibaan kufsadaan miya sheekada kusoo idlaatay? No, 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 tan waan ka gilgilanaynaa. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Mar wiilo la kufsado, mar caruur la kufsado, gabadha meel amniya ha tagto, Galmudug ha aado. Gabadhu gaari lacag ay ku kortama u dirteen. Ilaa xabsigaba waxa saldhigii iyo meeshii cisbitaalkii waxaa looga soo saaray qabyaaladna gabadhii oo weliba askari ku dishay sameeyey. Hayaarahan wallahi balaayaa taagan. Daahir Calasow waa loo imaanaya haddii cadaalad la waayo. Daahir Calasow baa loo imaanaya. Maxaa dhacay? Daahir baa loo imaanayaa. Ilaa beesha caalamka tanu gaaraysa inay rug kufsi tahay iyo rug argagixiso tahay baanu sheegaynaa. Annaga ma afkaa layna haystaa? Afka laynama haystaa, afkaygaan ku hadlaynaa. Maxaa dhacay? Minta waalidiinta iyada la kufsanayaan sugnaa marka inta aabbayaasha iyo hooyooyinka la kufsanaya miyaan sugnaa? Ma sugayna dee, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Carruurta fideoyadoodii iisoo dir, gabadha la dhaho Xamdi Galgacalay iisoo dir. Annaga hay-adaha dawliga iyo xaquuq iisaanka iyo meel walbay joogto Faransiiska annagaa geynaynaa oo horgeynayna inay Puntland kufsiga noocaasa dadkayga loogu geysto.
Xaday gabadhaana ku haysa isbitaalka joogaa ku haysaaye. Hal Doctor Bushra, hadal isbitaalka joogtid, xaalka gabadha.
Warnay horta ha hadlo, dhegeysta.
Intayna hadlin iyadu yay tahay arma kuwii cusbitaalka tahay doctora see baaba ku qorane.
May maqlaysaa?
Waa tii saaraysay.
May maqlaysaa?
Waa tii hadda saaraysay, gabadhii hadda saaraysay weeyaan ilmaha waayada.
Doctor Bushra, hadal.
War xasha.
Farxaasha annagu iskuuliyad maahayn, dhegeystaniyo.
Haye, hadal.
Waraan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee, hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Waan dhegeysanaysa maanta hoosaa fadhiday, wataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
Yaa gabadha Bay walaahi shaqa ahay bay adeer, walaahi shaqa ahay.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi ma dhibaan waa la xiray?
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi ma dhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War walaahi lama xirin, mobaylka.
Noogu dhib, noogu dhib. Maya, maya, noogu dhib. Waa majeerteen, anaa soo eegay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la
War maya, hadda daya. Meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah, yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaala qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado, reerahaas kufsadeen waa qabataan, anigu ma bihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay, baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka waa socdaa, kala go' ma laha farxaafaashu.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno, garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg, waa naagta waan kuu sheega. Hooyada laftigeeda tuuriya. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntaay, ana codkeedaan dhegeysanaya, waa tii dhehaysay ee lamba taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Waa habartii afka
Xamdiye, may maqlaysaa?
Dhimal dhimal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro, may maqlaysaa?
Warniyow balaadhi Sug, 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 sug.
Gabadhii Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Balaadhi. Iga damaya telefonka.
Gabadhi waa la xiray, anaa ku confirm gareey hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey ilmihiina, haa, ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Sooma aragtay, Daahirow? Sawirkan baa hadda u saaran. Sooma aragtaa naagta tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada waa ogay, waa ogay.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd, maogtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa ta dacalkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Waa agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran agaasimaha.